Assalaamu calaykum. Dhacdadani waxay beddeshay taariikhda Maraykanka dhanka ammaanka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dhacdadani darteeda waxa uu burburay waddamo fara badan, waxaana xabsi ku galay dad ka badan kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo qaarkood ay u geeriyoodeen ciqaabtii dembi baarista ee lagula ciqaabayay xabsiyada gudahooda. Dhacdadani waxay furtay albaabadii jahannamo, waxayna ku furtay waddamada muslimiinta oo idil, waxayna gaartay dhibaatadeeda guri kasto. Sidoo kale dhacdadani waxay dhashay ereyo cusub, cadow curdin ah iyo sidoo kale hanaan cusub oo dunida ku soo biiray. Haddaba sheekadayna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sidee ku dhacday dhacdadii 11-kii Sebteembar ee sannaddii 2001-da. Xaggee ayuu joogay madaxweynaha Maraykanka? Sidee ayuu u maareeyey madaxweynaha xilligaasi dhacdadani? Imise waddan ayaa lagu duulay dhacdadani kadib? Waxaan maanta furaynaa qol mugdi ah, kaasi oo liqay waddamo fara badan. Waxaan isweydiinaynaa 24 sano kadib maxaa isbedelay aragtidii Maraykanka, shacabkii Carabta iyo dunida muslimka maxaa iska bedelay? Sheekadaasi oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Subaxdii 11-kii Sebteembar sannaddii 2001-da, saacadda markii ku aadaneed 2:30, madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo George W. Bush waxa uu joogay Colony Beach, halkaasi oo Florida dhacdo. Subaxaasi waxa uu doonayay inuu dhaqaaqo iskuulka Imi ee dugsiga hoose ah, wuxuuna halkaasi doonayay inuu ku kormeero manhaj cusub, kaasi oo uu soo kordhiyay islamarkaana ugu talagalay in carruurta Maraykanka loo dhigo. Waxa uu doonayey inuu iskuulkaasi tago. Gaarigiisii limousine-ga ayuu raacay, albaabkii ayuu ka galay. Kadibna markii waddada bartamaheeda ay sii socdeen ayaa waxaa dhegta loogu sheegay dhacdo dhacday, taasi oo taariikhda Maraykanka iyo dunida oo dhan beddeshay. Saacaddu markay ahayd 8-dii aroornimo 48 daqiiqo ayaa waxaa dhacay weerar loo adeegsaday diyaarad. Diyaaraddaasi oo sumadeeda ahayd 11 ayaa waxay ku dhacday islamarkaana lagu weeraray daarta koonfureed ee ka tirsan labada daarood ee mataanaha ah, islamarkaana xarunta businesska ee magaalada New York. Dhacdadaasi ayaa dunida dhan gilgishay. Markii la joogay 8-dii aroornimo 47 daqiiqo, dunida dhan ayaa aad u hadal haysay, warbaahinta ayaana tebinaysay dhacdadaasi. Isla daqiiqadaasi waxaa joojiyey warkii ay tebinaysay iyo sheekooyinkii ay ka hadlaysay warbaahinta ugu waaweyn dalka Maraykanka, waxaana hal mar kaamaraduhu soo jeesteen dhanka iyo New York. Dadyowga dunida ku nool ayaa xilligaasi waxay hor fadhiisteen raadiyoyada, waxayna isha ku hayeen telefishinada si ay u daawadaan islamarkaana ay war uga helaan waxa halkaasi ka socday. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka George W. Bush ayaa ku sugnaa iskuulka Iimi, waxaana halkaasi ula joogay ardayda. Waxay uga sheekeynayeen sheeko qurux badan oo ku saabsan ceesaantii quruxda badneed islamarkaana ku qorneed manhajka. Isagana sheekada ayuu dhegaysanayey. Wuxuu ka mid ahaa dadka dunida ku nool ee dhacdadaasi aanan ka warhaynin waxa ay tahay. Balse waxaa dhinaciisa midig taagnaa xokeeyaha dhanka warbaahinta u qaabishan Aqalka Cad, kaasi oo isagana qalinkay waraaqadda isku dul saarnaayeen islamarkaana qorayay waxyaabaha ku soo dhacayo. Mar qura ayuu jawigu isbedelay, waxaana madaxweynaha u dhowaaday xokeeyaha warbaahinta, kaasi oo dhigta wax ugu sheegay. Balse mar qura ayaa madaxweynihii indhihiisa ballaarteen, wejigiisana waxaad mooday in loo sheegay musiibada dunida ugu weyn. Musiiba ka weyn miyaa jirto? Waddankii Maraykanka qayb ka mid ah oo uu ku socdo weerar aan loogeynin cirib iyo jaan meesha uu ka imaaday. Waxaa la weeraray daartii labaad, taasi oo ay ku dhacday diyaarad. Madaxweynaha xilligaasi wuxuu la sheekaysanayay carruurta. Sheekadii ayuu halkaasi ku joojiyey. Isla markiiba iskuulku wuxuu isku beddelay xarun dowlo. Qolalkii iskuulkana waxaa ka bilaabatay shaqo siyaasadeed, taasi oo ka duwan howlihii lagu qaban jiray. Xilligaasi markii saacaddii ahayd 9-kii aroornimo ayay diyaaraddii labaad, islamarkaana sumadeeda ay ahayd 175, waxay ku dhacday xaruntii labaad ee daaraha mantaanaha ah. Xilligaasi madaxweyne Bush waxa uu fadhiyey qol ka mid ah qolalkii iskuulka, waxaana halkaasi la soo dhigay tiifiyo isagoo daawanayey. Hawshii ayuu halkaasi ka waday. Diyaaradda labaad markii ay ku dhacday daartii labaad, xilligaasi xokeeyaha islamarkaana u qaabishan Aqalka Cad dhanka warbaahinta ayaa wuxuu madaxweynaha u sheegay xogo kale oo dheeriya, kuwaasi oo muhiim ah. Waxaana muuqatay in madaxweynaha heerkulkiisa ay cerka isku shareertay. Wejigiisa ayaa mar qura isbedelay, waxayna arrinta u muuqatay.
Mid faraha ka baxday, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Xilligaasi dhowr kilomitir waxaa u jirtay diyaaraddaasi uu lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo u qaadi lahayd dhanka iyo Washington, balse daqiiqada ay u baahneed inuu waddada sii maro. Iskuulkani deegaanka ku yiilay Washington waxaa u dhexeeyey 2 saac oo gaari loogu safrayo, balse waxaa qasab noqotay madaxweynaha inuu diyaaraddiisa qaato. Xaalad adag ayuu Maraykanka iminka galay, waxaana madaxweyne Bush uu warbaahinta kula hadlay isla iskuulkaasi isaga uu joogo, wuxuuna shacabku sheegay inay isdejiyaan. Ciidamada cirka Maraykanka ayaa xilligaasi ammaanka madaxweynaha sugayey, waxaana dul heehaabayay goobta uu ku sugnaa qaar ka tirsan diyaaradaha dagaalka. Diyaaraddii madaxweynaha ayaa la qorsheynayay inay kacdo islamarkaana ay ka degato Washington, balse intuu madaxweynaha gaarigiisa si saarnaa islamarkaana uu gaarayay diyaaradda ayaa waxaa dhacay weerarkii saddexaad. Markan waxaa la beegsaday xaruntii Pentagonka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa loo sheegay in lagu dhiftay diyaarad xaruntii gaashaandhigga Maraykanka, waxaana ku geeriyooday 184 ruux. Saacadda xilligaasi waxay ku beegneed 9-kii aroornimo 43 daqiiqo. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid cabsi badan. Xilligaas waxaa laga baqayay in madaxweynaha diyaaraddiisa la weeraro, waxaana la eegayay hareeraha airportka. Diyaaradda markii madaxweynaha la saaray, waxaa la arkay qof taagan diyaaradda dhinaceeda, kaasi oo ka fogaa. Xilligaasi ilaalada gaarka ee madaxweynaha waxay u qaatay ninkaasi inuu hub haysto, balse wuxuu watay kaamarad, waxa uuna doonayay in diyaaradda madaxweynaha uu muuqaal ka duubo. Madaxweynaha diyaaraddiisa waxaa la go'aansaday in loo wado dhanka kale, waxaana laga baqaya in khatartu ay cirka isku shareerto. Isla xilligaasi waxaa la arkay diyaarad kale oo ka soo kacday gudaha dalka Maraykanka, taasi oo markay San Francisco tagtay soo jeesatay islamarkaana soo aaday dhanka iyo Washington. Diyaaraddaasi waxay ku dhacday bartamaha goof Kayna, taasi oo dhacdo Pennsylvania. Islamarkiina diyaaraddaasi waxaa geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa oo ay ku jiraan afduubayaashii iyo rakaabkii. Intaas wixii ka dambeeyey, madaxweynaha safarkiisa waxaa loo weeciyey saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka Maraykanka. Saldhiggaasi ayaa la qorsheynayay in madaxweynaha laga dejiyo, balse xilligaasi markuu halkaasi tegey, goobtaasi aad ayaa loo ilaalinayay, waxaana ku sugnaa ciidamada cirka Maraykanka. Laba diyaaradood ayaa hawada hehaabaysay. Intuu halkaasi soo socday madaxweynaha, diyaaraddiisa waxay ku duulaysay in ka badan 45,000 oo fiid. Waxaa laga baqayay inay marto hawada diyaaradaha kale ay marayaan. Waxaa la waayey diyaarad la Aamina xilligaasi. Diyaaradahoo dhan xilligaasi waa laga baqayay. Ciidamada cirka Maraykankana waxay dhowr mar soo ridi gaareen diyaarada ay leeyihiin shacabka. Markii la gaaray 1-dii duhurnimo 42 daqiiqo, madaxweynaha waxaa loo qaaday saldhig kale oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Halkaasi waxaa lagu xushay waxay leedahay saldhig dhulka hoostiisa, xafiisyo iyo goobo diyaarsan, islamarkaana uu madaxweynaha ka hagi karo waddanka. Waxaana Aqalka Cad joogay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, isagana waxaa lagu amray inuu galo dhulka hoostiisa si loo ilaaliyo. Wasiirka gaashaandhigga iyo isaga ayaa xilligaasi maamulka waddanka la wareegeen. Madaxweynahana wuxuu ahaa mid aad loo ilaalinayay oo waxaa laga baqayay in diyaaraddiisa ay ku dhacaan diyaarado kale. Arrintii ayaa noqotay mid faraha ka baxday. Waxaa la geeyey madaxweynaha saldhigga ciidamada cirka. Markii halkaasi la geeyena, wuxuu ka bilaabay howlihiisa. Wuxuu hubiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Maraykanka. Kadibna markii la gaaray 4-tii galabnimo ayaa laga soo qaaday madaxweynaha, waxaana la geeyey saldhigga Andrews, isagoo halkaasi laga dejiyey. Kadibna waxaa qaaday diyaaraddii madaxtooyada, waxaana la geeyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Goobta madaxweynaha laga qaaday ee iskuulku ku yiilay iyo Aqalka Cad waxay isku jireen 2 saacadood, balse madaxweynaha waxay ku qaadatay 9 saacadood inuu gaaro Aqalka Cad. Waxyaabaha xilligaasi la qorsheeyey waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha ammaankiisa la sugo, waxaana jiray inay meer soo baxeen diyaarad kale oo hawada ku jirtay, waxayna noqdeen diyaaradahaasi la afduubay ilaa afar diyaaradood. Laba waxay ku dhaceen daarihii mataanaha ee dalka Maraykanka ee xarumihii ganacsiga ugu weynaa magaalada New York, halka midna uu ku dhacay meel keyn ah. Diyaaradda kalena waxaa lala beegsaday xarunka Pentagonka Maraykanka, taasi oo ay ku dhinteen ilaa iyo 184 ruux. Dadka dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkaasi waxay noqdeen tiradooda ilaa iyo 3000, waxaana jira dad xilligaasi ka badbaaday oo ka mid yahay fanaanka weyn ee Michael Jackson, islamarkaana shir ku lahaa. Wuxuu kasoo daahay shirkiisa. Dad badan ayaa jira oo ka badbaaday oo ku sugnaa ilaa iyo saddexdaasi dhismo ee la weeraray. Waxaana xilligaasi bilaabatay xaaladda ammaanka dunida inay isbeddesho. Maraykanka xilligaasi wuxuu ku duulay dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Ciraaq si uu uga daba tago islamarkaana ula dagaalamo ururka Alqaacida oo xilligaasi sheegteen inay ka dambeeyeen weeraradaasi lagu qaaday xarumaha muhiimka ah ee dowladda Maraykanka. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey la furay xabsigii weynaa ee Guantanamo, kaasi oo dad badan lagu ciqaabay. Waxaana jira xabsiyo fara badan oo Maraykanku uu dunida ka furay, xabsiyadaasi oo ay ka mid ahaayeen xabsiga Abu Ghraib, Guantanamo iyo xabsiyo kale oo sir ah oo ku yaallo saldhigyada ciidamada Maraykanka ay maamulayeen iyo goobahay ay ku duuleen.
Wuxuuna dagaalkaasi soo gaaray xitaa waddankeena oo looga dhawaaqay kooxa la dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada, kuwaasi oo ay ka dhalatay dagaalkii beddelay wejiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay maxaakiimtu xukunka ka tuureen nimankii isbahaysigaasi la baxay, islamarkaana ahaa hogaamiye kooxeedkii Muqdisho iyo magaalooyinka koonfurta Soomaaliya dhaca. Haddaba dowladda Maraykanka markay dhacdadaasi dhacday waxay bilowday guluf ay ku weerarayso waddamo kala duwan, islamarkaana ay saldhig uga samaysanayso goobo hor leh. Waxayna bilowday xilligaasi ololihii loogu yeeray la dagaalanka argagixisada, kaasi oo dunida ku baahay, islamarkaana noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu dhibka badnaa ee soo maray dunida qarnigani 21aad ee cusub. Haddaba maxay kula tahay in dagaaladaasi ay dhaleen natiijo ahaan? 24 sano kadib waxaa jira dhibanayaal fara badan oo xabsiyada Maraykanka soo mareen. Waxaa sidoo kale jira dagaaladaasi dad dhaawacay ay kasoo gaareen, waxaana ka marneen goobta dad ku agoontoomay, magaalooyin ku dumay, waddamo dhulka la sinmay, madax xabsiya loo dhigay, dad badan oo u geeriyooday iyo qaar shabado kale lagu dhajiyey oo loogu yeeray inay yihiin argagixiso, laguna daray liiska argagixisada. Haddaba sheekadiinii aan ku soo qaadanay 11-kii Sebteembar sannaddii 2001-da wixii ka dhacay dalka Maraykanka oo ku beegan maanta ayaa intaasi noogu eg. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena soo booqanaysid, halkani waa janaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waxaad commentiga noogu reebtaa xilliga dhacdadaasi ay dhacaysay, da'daada, imise jir ayaad ahayd, maxaad qabanaysay, haddii aad ka yar tahana xilligaad dhalatay. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.